Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qaybgelaya shir garsoorka Soomaaliya ku saabsanaa oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka socda Muqdisho ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed uu garowshiyo ka bixinayo tacaddi uu sheegay in dowladdii militariga Soomaaliya ee uu hogaamin jiray, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waa Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, ay ka geysatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ka raaligelinayo walaalaha gobollada waqooyi, taasi oo gogoldhig u ah ama bilow u ah garawshiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xalliso kala tabashada labada dhinac kala taalla. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey Madaxweyne Farmaajo.
Muddo yar ka bacdina dee bedel baa dhacay. Waxaa la wareegay dowladnimadii military, ciidamadii baa la wareegay. Waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. Ilaa dagaalkii 77-diina dadkii inta badan ma fahamsanaya hanti wadaag. Dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. Aad bay dowladnimadeena ugu daciiftay. Dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u samaynay. Kaasi runtii dagaal sokeeyaa ka bilowday. Dagaalka sokeeye ma bilaaban 91-dii. Dagaalkii sokeeye wakhtigaas ayuu bilowday ilaa 88-dii. Dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahaynin inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay. Aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayey, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah. Aniga aan iska bilaabo systemkeenna, qaabkeenna dawliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaaya wakhtigeeda markay timaaddo. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dawliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan. Hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynan u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilahay hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno kulligeenba, inaan iscafinno.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta gudaha Somaliland la hadlay goordhow waxa uu ku micneeyey raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya mid lagu yaqiiqsoodo. Wuxuu kale uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay wiil dhallinyaro ah aan ka warqabin wixii dhacay.
Sidoo kalena muddadii burburkii dhibaatooyinkii jireen qurbaha ku maqnaa, sidaas darteedna aan xoogaa lahayn. Waxaa kale uu sheegay in 3 sano ka hor markii talada uu qabanayay Farmaajo Soomaaliya halkii ay joogtay ee maanta ka liidato, Somalilandna aysan jirinba rajo haba yaraatee ay ku qanci karto oo ah raaligelinta madaxweyne Farmaajo.
Wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weeye. Waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii halgan socday, waxuu ahaa nin ku soo koray inagoo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu ku soo koray. Waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer Somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. Waa nin haari ah oo ordiya oo waxaad ka garanaysaa yani talaabooyinku qaadayo imanka isagoo dhulka wadankii uu jooga layiri loo doortay aanu wixii loo doortay waxa ka qaban oo dhex ordiyo madaxda dad wadamada dalkooda dhisan yihiin. 70 wuxuu trip buu galay, safar buu galay. Maanta security Muqdisho markuu yimi maanta maalintuu yimi ka fiicneed. Wixii la dhisayey ee labadii madaxweyne ka hore dhisayeen ayaa madaxweyne baabiinayo. Marka waa nin waxaan u arkaa nin deelaadlakac aan taariikhda aan garanayn baan u arkaa. Waxaana siinaysaa magaranaysaa ra'yiga naciifnimada ah, wax kala daadsanaanteena siinaysa, hore socod la-aanteena siinaysa. Wuxuu u haystaaba wadahadaladii Soomaaliya wuxuu haystaa un wuxuu u qao isagoo ku sheekeeya reer la xumeeyo wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacdi aloona markaa dee Soomaali waa isku mid, ma kala maarmiso, waxaas u akriya. Marka mindsetkiisaan garanaya. Marka waxaas wax laga yaqiiqsooda ku hadlay. SNM xaqudaray bay ahayd, cid ay tacadi ku samaysanay ma jirto. Dadkeeda xasuuq ku jiro, magaalooyinkoodii wada burburiyey oo South African loo samaystay oo genocide lagu sameeyey daafacayeen. Raaligelin meel ay xadgudub ku sameeyeen ma jirto. Marka waa wax buu isdhex dhigayaa, waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay doraatun is arkeen madaxweynaha. Adeer, Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin baahiya la yidhahdo buuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo, reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay. Nafil caarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii u ridatay, amba ahaata qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaas la dagaalamsa. Laakiin beelo shacbi waxyeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenay inagaan taariikhdeena qorin oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baaba la qoraya, magaranaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay. Kenya way xabaalahayna qoyan yahay baan weyn. Maga cid kasta way kuu dhiiranaysaa, historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa ee Xamarka jooga ee Garooga jooga. Haddaad ka daba tegi weydo, waa adaa lagu odhanaya. Arrintaa labada xusbi waa ka shiriyaan, waan ka shiriyaa xusbi. Waxaan rabnaa haddaa inaan statement ka saarno markuu madaxweynuhu isaga ummadda u sheego shirka qarsoodiga ahayn, hore loo qorsheynin, magaranaysaa, munaasab ahayn oon hore waxa loo sii diyaar garaynin. Waan ka sugayna. Marka arrintaan ka hadli mayno. Labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay, ummaddan u waramo, ayaanu ka hadli doonaa mowqifka dhacayna.
Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinaya aragtidiisa ku saabsan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda ah Somaliland. Waxaana ereyga gobollada waqooyi dhibsay dad badan oo gudaha Somaliland ku nool, kuwaas oo sheegay in aragti ahaan aysan la qabin raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Telefoonka toos waxaa ugu jira Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa ku sugan. Ilyaas, waxaa iga warantaa sidee ayaa Somaliland gudaheeda looga hadalhayaa ama looga arkaa raaligelintii madaxweynaha uu ka bixiyey weerarkii ay geysteen dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste?
Waad mahadsantahay, Xuseen Cabdille. Kadib hadalkii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey soo xiritaanka shirka garsoorka Soomaaliya, waxaa dadka reer Somaliland ay baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado aada uga hadalhayeen hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in laga garaabo islamarkaana cafis Ummadda Soomaaliyeed ama dadka koonfureed ay u geeyaan Somaliland raaligelin dambiye uu sheegay in dowladdii Siyaad Barre u geysatay dadka ku nool deegaanada Somaliland. Xuseen oo arrintaasi aad baa waxaa looga falaqeynayaa baraha ay bulshadu ku xidhiidho, Twitterka iyo sidoo kale Facebooka. Dadka aad bay u dhaliilayaan arrintaasi, iyagoo ku sheegaya in aan raaligelin ahayn iyo dembi keliya ee ay madaxweyne Farmaajo tahay inuu maxkamada la tiigsado, islamarkaana kuwa ka tirsan dowladdii Siyaad Barre ee hadda xukuumaddiisa ka tirsan oo xilka ka qaada, islamarkaana maxkamada la tiigsado. Waxay sheegayaan in raaligelinta ka hor uu madaxweynuhu aqbalo in xasuuq uu ka dhacay dadka baraha bulshada wax ku qoraya uu horta qiro. Marka dadka aragtiyahooda, garyaqaan Guule Dafac oo kamid ah qareenada Somaliland, islamarkaana hore uu ahaa gudoomiyihii xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Somaliland, waxa uu qoray: "Wixii dhacay dhib ma ahayn, erebixinta xaqa ay u leedahay ha isticmaalo Farmaajo cudurdaarkiisa ka hor. Marka hore ha qiro in dembi dagaal iyo bini-aadantinimo uu kasoo horjeeda bini-aadantinimada uu dhacay, kadibna ha abuuro maxkamad la saaro kuwii dembiyada galay, dowladiisa ha ka eriyo kuwa dembiyada galay, kadibna raaligelinta ha soo codsado," ayaa uu qoray. Qaar kale, Rooble Maxamed oo isna ah dadka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland falanqeeya, isna waxa uu soo qoray in 30 sano laga sugayey ay maanta aqbaleen in dembi ahayd, 40 sano dambena ay noqon doonto in xasuuq ay noqon doonto oo ay u aqoonsan doonaan dadka, isagoo sheegaya koonfureed. Marka arrintaasi arrin xasaasiyad la ay ka dhex abuurtay, iyagoo dadka qaarna u haystaan arrimo siyaasadeed, maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay soo dhowdahay, oo dadka qaar waxay sheegayaan in arrimo siyaasadeed uu madaxweynuhu hadalkan u yidhi. Dad baa jira madaxweynaha Somalilandna ku dhaliilaya kulanku la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyagoo dabada u saaraya in uu Farmaajo kulankii madaxweynaha Somaliland la yeeshay isla 2 maalmood kadib uu Muqdisho kaga ololeynayo in arrimahaas laga wada hadlay sidii xal loo gaari lahaa. Marka aad bay dadka markaad aragtiyahooda eegto uga soo horjeestaan. Dadka dhexdhexaadnimada uga hadlayaana waxay sheegayaan in fursad ay u tahay Farmaajo uu arrimaha siyaasadda kusii dhex gelayo, islamarkaana u horseedaysaa in raaligelintaasi mar labaad iskusoo sharaxo dowladnimada madaxtinimada Soomaaliya.
Ilyas Cabdicali oo magaalada Hargeysa ku sugan.